Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinada Soomaaliya. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan ku eegi doono dhibaatada iyo shaafalataynta ay ku haysa Soomaaliya dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa ayaa u muuqata mid ay danihii dalka ay ka iibinayso dalalka cadowga ku ah jiritaanka iyo midnimada wadanka Soomaaliya, taasoo ay kala yihiin dalalka Imaaraadka iyo Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa heshiismo waaweyn la gaaray sida la sheegayo dalka Imaaraadka Carabta, oo ah dal aan doonayn mar weliba inaysan Soomaaliya dowlad noqoto. Imaaraadka ayaa dhibaatooyin waaweyn ka geystay dalalka Libiya iyo wadamo badan oo ku yaala oo muslimiina, taasoo Imaaraadku uusan Soomaaliya doonayn inuu dalka Soomaaliya uu dowlad yeesho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaar iska tuur ay ku tilmaameen qoborada siyaasadda iyo dowladnimada yaqaan, taasoo Xasan Sheekh uu xiriir dhow la sameystay dalka Imaaraadka Carabta. Soomaaliya oo ku taalla buqcad istaraatiiji ah ee qof kastaba ay danaynayso oo gacanta u geliyey dalalka waxqarbuda ee cadowga baahan dalka Soomaaliya ku ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayay u muuqataa siyaasadiisa mid fashilan, gebi ahaanna jilbaha dhulka dhigatay kadib markuu aaday Masar. Masar oo doonaysa inay ka wajahnayso dalka Itoobiya ee diriska la ah Soomaaliya, taasoo Xasan Sheekh u muuqdo siyaasadiisa inuu yahay nin wareersan ee dalkana dhibaato baahan usoo jiida karo. Dowladda Soomaaliya ayaa hankool farale isaga qabtay uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii ay Imaaraadku doonayeen inay Soomaaliya ay dhibaato iyo caloolshoor ushaqaystayaal baahan ay ku abuuraan gudaha Soomaaliya. Imaaraadka ayaa ah dal ka ilaashanaya maslaxadiisa guud ee ah dekedaha iyo istaraatiijiyadda dhaqaalaha, oo mar weliba iska ilaalinaya Soomaaliya oo kor u soo kacda, sida ay sheegayaan qobarada ganacsiga iyo dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya hadday meel nabdoon naqato, ay ka madax banaanaato cadowga shisheeye iyo kooxaha argagixisada ee Soomaaliya fowdada iyo dagaalka baahan ka wada muddadii 15-ka sano ee ugu dambeysay. Waxaa muuqata inuu Xasan Sheekh gebi ahaanba ciidamadii iyo qaranka dalka uu gacanta u geliyey dalka waxqarbuda ee sida baahan dalalka muslimiinta u ashaafalateeyey ee wadanka Imaaraadka inuu gacanta u geliyey dalkii Soomaaliya. Imaaraadka ayaa degan Boosaaso iyo dekada Berbera, taasoo doonayaan inay Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baraawe ay gacanta ku dhigaan. Horay ayay ahayd shacabka reer Puntland inay ka caroodeen ama ay dhibaato baahan u geysteen, kuna qasabtay inay dekada Garacad ay dad shacaba oo Soomaali ah inay maalgashadaan, halkaasna dekad weyn laga furay. Imaaraadka ayaa ah dal aan doonayn inay Soomaaliya oo xoog lay arkaan. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa UPD ee Damul Jadiid ee macangaginta ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay yihiin kuwo aan u naxayn dalka iyo dadka Soomaalida, mar welibana iyagu jeebkooda iyoba waxay dhunxiyaan ay danahooda yihiin. Xasan Sheekh ayaa madax dhuuladhaca kadib markuu dalka oo idil ama sirtii milatariga dalka uu ku wareejiyey dalalka cadowga Masar iyo wadanka Imaaraadka Carabta, oo mar weliba dhibaato lugaha u geliya dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa muddo 30 iyo dhowr sana lugaha kula jirtay dowlad la-aan ay sababeen dalalka reer galbeedka iyo wadamada Carabta qaarkood. Waxay u muuqataa Xasan Sheekh inuu yahay nin qaar iska tuur amba siyaasadiisu aysan miisaameyn, sida ay sheegayaan wararku. Dalka Eritrea ciidamadii lagu soo tababaray ee ku sugnay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegayaa in lagu wareejiyey dalka Imaaraadka Carabta, oo ah dal manaxa ee dadka Soomaaliyeed mar weliba ay ka sheegtaan, siday wararku sheegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa ayaa ah kuwo xiriir dhow la sameystay dalalka dhibaatada weyn ku ah dowladnimada Soomaaliya, sida wadanka Masar iyo Imaaraadka. Labadaas dal mar weliba dooni maayaan inay Soomaaliya dowlad noqoto, halka Masar ay doonayso inay cadow uu kala dhexeeyo dalka Itoobiya ay Soomaaliya diriska yihiin, taasoo ay doonayso Qaahira inay Muqdisho meel ay Addis Ababa ay ka dhangadayso ay ka dhigto Muqdisho, taasoo Soomaaliya haba yaraatee wax dan aysan ugu jirin.
Soomaaliya ayaa xukunka laxa la wareegay xisbiga uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, taasoo la sheegayo inay qar ka tuurayaan jiritaanka iyo qarnimadii Soomaaliya, kadib markay dalalka cadowga buuxa ah ee Soomaaliya ay gacanta u geliyeen sirtii qaranka iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Imaaraadka ayaa dalal badan oo dunida dhibaateeyey, ay ka mid yihiin Libiya iyo waddanka ku yaala Gacanka Carabta. Dalalka Yemen ay dhibaato baahan u geysteen. Waxaa la sheegay inay u geysteen gaboodfadyo aada u xunxun, taasoo ciidamadii waddanka Yemen iyo xaasaskoodii qoyskoodii geeyeen Imaaraadka, ay ku qasbaan maalin weliba inay Imaaraadku waxay rabaan ay sameeyaan. Waxaa la sheegay inay dalalkaasu ay yihiin amba dalka Imaaraadka iyo Masar kuwa aan Soomaaliya haba yaraatee wax dan aysan ugu jirin maslaxadaan iyo siyaasad ahaan. Mar weliba kooxahaas waxay doonaan iyo amba dalalkaas qowleysatada inay burburiyaan gebi ahaanba Soomaaliya. Soomaaliya dekada ballaadhan oo aada u waaweyn ay ku leedahay bugcadda istaraatiijiya ee Geeska Afrika, halkaasay doonayso in ay gebi ahaanba gacanta ku dhigto dekadaha waaweyn ee dalka Soomaaliya si ay uga ilaaliso maslaxadda Abudabi, Muqdisho iyo Boosaaso iyo Somalilandba. Hadday Soomaaliya ay gacanta ku hayaan, ay naqon doonto mustaqbalka meel laga hago istaraatiijiyadda dhaqaalaha ee dunida oo idil, taasoo ay u aragto mid kusoo jeejeele khatar weyn dhaqaalaha dalka Imaaraadkuna ay yihiin kuwa fashilmi doono halka hadday Muqdisho iyo Boosaaso ay nabad naqdaan, taasoo la sheegayo inay dalalkaasu ay doonayaan inay dhibaato ballaaran ay u geystaan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Amaano Allah. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinada Soomaaliya. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan ku eegi doono dhibaatada iyo shaafalataynta ay ku haysa Soomaaliya dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa ayaa u muuqata mid ay danihii dalka ay ka iibinayso dalalka cadowga ku ah jiritaanka iyo midnimada wadanka Soomaaliya, taasoo ay kala yihiin dalalka Imaaraadka iyo Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa heshiisman waaweyn la gaaray, sida la sheegayo, dalka Imaaraadka Carabta oo ah dal aan doonayn mar weliba inaysan Soomaaliya dowlad noqoto. Imaaraadka ayaa dhibaatooyin waaweyn ka geystay dalalka Libiya iyo wadamo badan oo ku yaala oo muslimiina, taasoo Imaaraadku uusan Soomaaliya doonayn inuu dalka Soomaaliya uu dowlad yeesho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaar iska tuur ay ku tilmaameen khubarada siyaasadda iyo dowladnimada yaqaan, taasoo Xasan Sheekh uu xiriir dhow la sameystay dalka Imaaraadka Carabta. Soomaaliya oo ku taalla buqcad istaraatiiji ah ee qof kastaba ay danaynayso oo gacanta u geliyey dalalka waxqarbuda ee cadowga baahan dalka Soomaaliya ku ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayay u muuqataa siyaasadiisa mid fashilan, gebi ahaanna jilbaha dhulka dhigatay kadib markuu aaday Masar. Masar oo doonaysa inay ka wajahnayso dalka Itoobiya ee deriska la ah Soomaaliya, taasoo Xasan Sheekh u muuqdo siyaasadiisa inuu yahay nin wareersan ee dalkana dhibaato baahan usoo jiida karo. Dowladda Soomaaliya ayaa hankool farale isaga qabtay uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii ay Imaaraadku doonayeen inay Soomaaliya ay dhibaato iyo caloolshoor ushaqaystayaal baahan ay ku abuuraan gudaha Soomaaliya. Imaaraadka ayaa ah dal ka ilaashanaya maslaxadiisa guud ee ah dekedaha iyo istaraatiijiyadda dhaqaalaha, oo mar weliba iska ilaalinaya Soomaaliya oo kor u soo kacda, sida ay sheegayaan khubarada ganacsiga iyo dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya hadday meel nabdoon naqato, ay ka madax banaanaato cadowga shisheeye iyo kooxaha argagixisada ee Soomaaliya fowdada iyo dagaalka baahan ka wada muddadii 15-ka sano ee ugu dambeysay. Waxaa muuqata inuu Xasan Sheekh gebi ahaanba ciidamadii iyo qaranka dalka uu gacanta u geliyey dalka waxqarbuda ee sida baahan dalalka muslimiinta u ashaafalateeyey ee wadanka Imaaraadka inuu gacanta u geliyey dalkii Soomaaliya. Imaaraadka ayaa degan Boosaaso iyo dekada Berbera, taasoo doonayaan inay Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baraawe ay gacanta ku dhigaan.
Horay ayay u ahayd shacabka reer Puntland inay ka caroodeen ama ay dhibaato baahan u geysteen, kuna qasabtay inay dekadda Garacad ay dad shacaba oo Soomaali ah inay maalgashadaan, halkaasna dekad weyn laga furay. Imaaraadka ayaa ah dal aan doonayn inay Soomaaliya oo xoog lay arkaan. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa UPD ee Damul Jadiid ee macangaginta ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay yihiin kuwo aan u naxayn dalka iyo dadka Soomaalida, mar welibana iyagu jeebkooda iyoba waxay dhunxiyaan ay danahooda yihiin. Xasan Sheekh ayaa madax dhuuladhaca kadib markuu dalka oo idil amba sirtii milatariga dalka uu ku wareejiyey dalalka cadowga Masar iyo wadanka Imaaraadka Carabta oo mar weliba dhibaato lugaha u geliya dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa muddo 30 iyo dhowr sana lugaha kula jirtay dowlad la-aan ay sababeen dalalka reer galbeedka iyo wadamada Carabta qaarkood. Waxay u muuqataa Xasan Sheekh inuu yahay nin qaar iska tuur amba siyaasadiisu aysan miisaameyn, sida ay sheegayaan wararku. Dalka Eritrea ciidamadii lagu soo tababaray ee ku sugnay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegayaa in lagu wareejiyey dalka Imaaraadka Carabta oo ah dal manaxa ee dadka Soomaaliyeed mar weliba ay ka sheegtaan, siday wararku sheegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa ayaa ah kuwo xiriir dhow la sameystay dalalka dhibaatada weyn ku ah dowladnimada Soomaaliya, sida wadanka Masar iyo Imaaraadka. Labadaas dal mar weliba dooni maayaan inay Soomaaliya dowlad noqoto, halka Masar ay dooneyso inay cadow uu kala dhexeeyo dalka Etoobiya ay Soomaaliya diriska yihiin, taasoo ay dooneyso Qaahira inay Muqdisho meelay Addis Ababa ay ka dhangadayso ay ka dhigto Muqdisho, taasoo Soomaaliya haba yaraatee wax dan aysan ugu jirin. Soomaaliya ayaa xukunka laxa la wareegay xisbiga uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, taasoo la sheegayo inay qar ka tuurayaan jiritaanka iyo qarnimadii Soomaaliya, kadib markay dalalka cadowga buuxa ah ee Soomaaliya ay gacanta u geliyeen sirtii qaranka iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Imaaraadka ayaa dalal badan oo dunida dhibaateeyey, ay ka mid yihiin Libiya iyo wadanka ku yaala Gacanka Carabta. Dalalka Yemen ay dhibaato baahan u geysteen. Waxaa la sheegay inay u geysteen gabood fadliyo aada u xunxun, taasoo ciidamadii wadanka Yemen iyo xaasaskoodii qoyskoodii geeyeen Imaaraadka, ay ku qasbaan maalin weliba inay Imaaraadku waxay rabaan ay sameeyaan. Waxaa la sheegay inay dalalkaasu ay yihiin amba dalka Imaaraadka iyo Masar kuwa aan Soomaaliya haba yaraatee wax dan aysan ugu jirin maslaxadaan iyo siyaasad ahaan. Mar weliba kooxahaas waxay doonaan iyo amba dalalkaas qowleysatada inay burburiyaan gebi ahaanba Soomaaliya. Soomaaliya dekede ballaadhan oo aada u waaweyn ay ku leedahay bugcadda istaraatiijiya ee Geeska Afrika, halkaasay doonayso in ay gebi ahaanba gacanta ku dhigto dekadaha waaweyn ee dalka Soomaaliya si ay uga ilaaliso maslaxadda Abudabi, Muqdisho iyo Boosaaso iyo Somalilandba. Hadday Soomaaliya ay gacanta ku hayaan, ay naqon doonto mustaqbalka meel laga hago istaraatiijiyadda dhaqaalaha ee dunida oo idil, taasoo ay u aragto mid kusoo jeejeele khatar weyn dhaqaalaha dalka Imaaraadkuna ay yihiin kuwa fashilmi doono halka hadday Muqdisho iyo Boosaaso ay nabad naqdaan, taasoo la sheegayo inay dalalkaasu ay doonayaan inay dhibaato ballaaran ay u geystaan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Amaano Allah.